Dora TV brought to you by Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.
Gabar soo gabartii maxaa la qiimayaa? Maxaa la qiimayaa?
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعين الكرام، أيها الإخوة والإخوات، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. وقال تعالى: فأما من أعتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال تعالى: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وقال تعالى: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أفضل أيامكم يوم الجمعة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء، الراحمون يرحمهم الرحمن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin jimco, أول يوم جمعة شهر محرم, kowda bisha insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin labaad ah bisha Muxaram. Maanta oo tahay maalin jimco, taariikhda ku beegan tahay 2dii bisha Muxaram, sanadka 1447da hijrada islaami la mid ah 27ka bisha Juun sanadka 2025ta. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh jala jalaaluhu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi aladi hadaana lihada. Alxamdu lilah, intaan Ilaahay manasi subxaana wa tacaala oo maanta Ilaahay subxaana waafajiyey caruurtaan aan la qaadano farxad iyo damaashaad. Alxamdulilah, wallahi waa nicmad weyn waa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allahu tacaala maantana caruurta waxaa ka farxisay walaasheena, gabadheena oo magaceeda xanuunsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baan u weydiisanaya insha Allah inuu Ilaahay caafiyo. Gabadha magaceeda la yidhaahdo Muna Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynaa caruurtan sida rasuulka sala Allahu alayhi wasalam noo sheegay, daawu mardaakum bisadaqa. Insha Allahu tacaala Muna Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa Muna Maxamed shayaadiin wixii dhib ah inuu Ilaahay ka xijaabo insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay noo caafiyo gabadhaas oo maanta insha Allahu tacaala caruurtan oo federation ah, rajo, ogoomo, masaakiin, ducafaa iyo maalintiin oo maalin jimco oo Ilaahay subxaana wa tacaala saatul xijaabana Ilaahay noo waafajiyo gabadhaas oo Muna, Ilaahay subxaana noo caafiyo insha Allahu tacaala. Anaguna insha Allahu tacaala sidii caruurta farxadan oo maanta alxamdulillah ay leeyihiin, anaguna farxaddaas aan la qaadana insha Allahu taala, qaadanayno insha Allahu tacaala. Walaalkeena Saalim saa dhowr amaanadii duruusteena anagana gaarsiy, anagana insha Allah waa gudbinaynaa sida insha Allahu taala walaasheena, gabadheena Muna Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo caafiyo, in Allah noo caafiyo insha Allahu tacaala. Aamiin. Haddana insha Allahu tacaala waxaan sii galaynaa insha Allah caruurta inaan farxad la qaadano.
Caafiyo inuu Ilaahay subxaana wa taala u weydiisan walaalahena oo mar kasto xili kastona oo maanta alxamdulillah keeno anaga insha Allahu taala inuu asaga bise ayada yariista inuu afkeeda bismillah Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo sida insha Allahu tacaala taasna quudkaas insha Allahu tacaala cunaay insha Allahu tacaala inuu ku caafi doono Ilaahay ka rajaynaa. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله أحبتي في الله. إن شاء الله تعالى maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegantahay 2dii bisha Muxaram sanadka 1440 ilaa hijrada, 1447, cafwan, 1447 insha Allahu tacaala. Wasaadkana walaalkeena insha Allahu taala asagana insha Allahu taala kelmateen Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo barakeeyo. Ustaad, fala tafadal mashkuur.
شكرا، جزاك الله خيرا. Samafalka Abubakar Cumar Barakaale, جزاكم الله خيرا. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله. وقد قال الله تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Marka alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Horta mar hore waan u duceynaynaa walaashana gaarsiiyey agoomantan kuwa inta fadhiyo, ilmaha yar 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 ah oo sadaqada gaarsiiyey, muraadkeedana Ilaahay ugu fududeeyo, Ilaahay ha ka qaado wixii murug tahaysana Ilaahay ha ka qaado, wixii shaydaaminna wareerinooyna Ilaahay ha ka xijaabo, caafimaadkeeda 100% Ilaahay uga dhigo. Sadaqada siisa Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: jiradiina ku daaweeya sadaqa dhiiba intini imaanin geeri. Geer ma hadduu ku imaado ani hala i dhaafo sadaqada aan bixiyo lagaa yeeli maayo. Fadaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saaca. Mar haddii la isoo celiyo adduunka doore oo dadaalo, dadaalkiisa Ilaahay uu aqbalo, adduunya iyo aakhira Ilaah uga dhigo. Waa walaalkeena ah, waxaan leenahay jiro joog. Amaanada aa u dhiibtay samafalaha Abubakar Cumar Barakaale waa ujeedaa si asaga macnaa loo dhiibay uu gaarsiiyey. Ninkana ninka la dhigina manjaraha saayo salaad doorayna asagana maasha Allah Ilaahay xafido. Marka qofka la yiraahdo, qofta la yiraahdo Munna Maxamed, tiradeeda Ilaahay ha ka qaado. Sadaqada maanta ay bixisana maalin Jimca ay ku aadneed, Ilaahay salaada aqbalo inti oo sugoyn in waxaa loo qeybiyo farxad la qaado harqii farxadda aad siinaysid. Alxamdu rabbil caalamiin, ajarkiisa lama koobi karo. Ilaahina wuxuu leeyahay: in axsantum axsantum lianfusikum. Haddii wanaag aad samaysaan ama ixsaan aad samaysaan, naftadiina baa u samayseen. Wa in asa'tum falaha. Marka alxamdu rabbil caalamiin, kullu nafsin bima kasabat rahiina ilaa asxaab alyamiin. Qof kasta bin aadam maanta dambi galo, dambigiisa meel loo qora, wanaagiisana meel loo qoraya. Wanaagana hal toban waa haddii hal shilin aad dhibto, waxaa Ilaahay ka sugaya tobanaa ka sugaya. Taas macnaha adduunya aakhira waa ka sugaysa, macnaha ama adduunya ma lagaa siina ama aakhira lagaa siina. Waxa dhumaaya ma jiro mar haddii Ilaahay deen aad siiso. Wa aqridu Allaha qardan xasana lilmusadiqiina walmusadiqaati. Nimanka sadaqada dhiiboyno iyo naagaha sadaqada dhiiboyno, wa aqridu Allaha qardan xasana, Ilaahay deen siiya, deen wanaagsan sugaysan. Dib 100 siisan, kunaa ka sugaysan. Marka alxamdulillah, sadaqadiina la aqbaala ka dhigo. Dadka wax dhiiboyna muraadkooda Ilaahay ha u sahlo, jiradoodana Ilaahay ha ka qaado, khaasatan qof maanta oo baxsatay oo muraad ay ku leedahay, Ilaahay muraadkeeda u sahlo, caafimaadkeedana degdeg Ilaahay u duceynana, Ilaahay degdeg Ilaahay caafimaadkeeda ha siiyo. Ilmahana meeshan fadhiyo dhammaantooda waxay u duceynayin qofta maanta wax baxsante ay u duceynayin, Ilaahay ha ka qaado jiradeeda maanta ay baxsanayso. Maanta waa Jimcaha galab la joogaa, sideedaba radia Allahu canha Faatimatu Zahra waxay u duceyn jirtay galabtii, waxay tiri ilaa maqribkii saatul ijaaba ay ku jirtaa maalimaha Jimcada. Saxaabada dhammaantooda way dadaali jireen sidii galabta ilaa cishada masaajidka ka baxi jireen, waxay u duceynaysaa saatul ijaaba inay ka helaan. Marka alxamdu rabbil caalamiin, galabtaan rajaynayna inuu saatul ijaaba Ilaah noo waafajiyo.
Anaga dhulka baan ka ducaynaa, Ilaahay samada hanaga aqbalo. Ilmaha agoomada fadhiyo iyo kuwa kaleba u baahan halkan fadhiyo oo sadaqada la siinayo, sadaqada aqbal Allah ka dhigo. Qofti baxsatayna muraadkeeda Ilaahay taam ha uga dhigo. Wixii iyada niyadda u niyeysatana Ilaahay ha u fududeeyo. Haddii murug haysatana murugteeda ka qaado, haddii shaydaan midtana Ilaahayna acuudu billahi min shaytaan rajiim ha ka xijaabo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka u ducaynaynaa sadaqada ay baxsatana Ilaahay ha ka aqbalo. Ilmaha yar yar inta joogaan dhammaantooda ducadooda maanta mustajaaba waaye, Ilaahay ha ka aqbalo. Alxamdulillah, waan ka rajaynaa Ilaahay sidiisa waa uu yiri laa taqnatu min raxmatillaah in Allah yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay raxmadiisa ma laga quusto.
Alxamdu rabbil waxaan ku ducaynaynaa inaa Ilaahay caafimaad degdeg siiyo Muna Maxamed, muraadkeedana Ilaahay u sahlo. Waa inta macnaha murugta ka haysato Ilaahay murugta ka qaado, caafimaadkeeda Ilaahay ka qaado. Waxaan u ducaynaynaa alxamdu rabbil caalamiin qofka mas'uul
looga dhigay Saalim Salaad Joora, isaga Ilaahay xafido.
Inta macnaha alxamdu rabbil caalamiin ilmaha inta jooga ducada. Jazaakum Allahu khayra. Arrahma group jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Alxamdu lilah, alxamdu tacaala aa maanta na gaarsiiyey anaga la qaadana farxadda caruurta insha Allahu tacaala.
Insha Allah نوزع insha Allah farxadii la qaadanayna caruurta.
Insha Allahu tacaala waa qaybinaynaa insha Allah maamacaankii oo nasoo wakiilta walaalkeena Saalim Sandhoore iyo walaasheena maanta ee baxsatay, walaasheena gabadheena Muna, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, Ilaahay noo caafiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo insha Allahu tacaala. Banaankan aan maanta joogna aniga iyo caruurta inuu Ilaahay noo caafiyo gabadha leedaada magaceeda Muna Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala noo caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala noo caafiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala xilli kasta waqti kasta in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad na siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala anaa weydiisanaya insha Allah ayada caafimaad Ilaahay siiyo. Markasta xilli kastana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in noo caafiyo gabadhaas oo maanta oo tahay maalin Jimco saatul hijaaba ku jirto insha Allahu taala. Ilaahay subxaana wa tacaala noo caafiyo. Gabadha la yidhaahdo magaceeda Muna, maanta maamacankan farxaddan caruurta maanta xamdi barama la qaadanayno, wallahi xaqiiqatan Ilaahay waxaan insha Allahu tacaala u weydiisanaa insha Allah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducada inuu aqbalo, inuu Ilaahayna waafajiyo hadul hijaaba insha Allahu tacaala. Markas waxaan leeyahay insha Allahu taala Ilaahay hana wada barakeeyo gabadhaasna insha Allahu tacaala. Waxaan khaasatan maanta u ducaynaa insha Allahu tacaala gabadha la yiraahdo Muna Maxamed inuu Ilaahay noo caafiyo wax shar ah, wax shaydaan ah, insi iyo jinniba oo gabadhaas oo ibrabto inuu Ilaahay ka xijaabo. Anagana insha Allahu Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa waqti kasto xilli kasto, khaasatan maanta oo tahay maalin Jimco, inuu Muna Maxamed Ilaahay noo caafi, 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 Ilaahay noo caafi. Markas xilli kastana insha Allahu taala Ilaahay Raxmaan awooddaada gabadhaas Ilaahayo ka xijaab, Ilaahay ka xijaab. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، فنقول اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا خير يا متين ويا أرحم الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا كريم يا رحمن الدنيا والآخرة، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم رب الناس اشفي أنت شافي، اشفي أنت شافي، لا شفاء إلا شفاؤك، لا شفاء إلا شفاؤك.
آمين.
لا شفاء.
آمين.
إلا شفاؤك.
آمين.
شفاء.
آمين.
إلا شفاؤك.
آمين.
اللهم رب الناس.
آمين.
رب الناس.
آمين.
الناس.
آمين.
الباس. اشف أنت شافي.
آمين.
اشف أنت شافي.
آمين.
اشف أنت شافي.
آمين.
شفاء.
آمين.
شفاؤك.
آمين.
شفاء إلا شفاؤك. نسأل الله العظيم.
آمين.
الكريم أن يشفيك. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يشفيك. Ilaahay nu caafi walaashayna, gabadhayna Muna. Ilaahay caafi, Ilaahay caafi, Ilaahay caafi. Ilaahay wax sharka xijaab, Ilaahay wax sharka xijaab, Ilaahay wax sharka xijaab, Ilaahay wax sharka xijaab, Ilaahay sharka xijaab.
آمين.
Sharka xijaab.
آمين.
Sharka xijaab.
آمين.
Xijaab.
اللهم رب الناس اذهب الباس. اللهم رب الناس اذهب الباس. لا شفاء إلا شفاؤك. لا شفاء إلا شفاؤك. إلهي وعافي.
Ilaahay dhammaan
إلهي وعافي.
Xafid Umu Ilyaas, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid. Walaashayna.
Ilaahay walaashayna Muna, gabadheena, Ilaahay caafi, Ilaahay caafi. Lama arxama walaalkooda la socdo, walaalkooda la socdo, walaalkooda la socdo. Ilaahay raxmaan.
Iyo aaminta malaa'igta Ilaahay na kulansii, Ilaahay na kulansii. Saatul xijaaba Ilaahay na kulansii, saatul xijaaba Ilaahay na kulansii, saatul xijaaba Ilaahay na kulansii. Sidana ka farxisi gabadhaas, Ilaahay ka farxi gabadhaas Muna, Ilaahay ka farxi sidana ka xijaabi, Ilaahay ka xijaabi dhammaan Arraxma Group meel kasta ku omayin, Ilaahay ka waraabi.
Horka qaadanay, horka qaadanay, horka qaadanay.
Alxamdulilah, sanaacu llah, maasha Allah, alxamdulilah. Khayrka maanta Ilaah na siiyey, farxadda maanta, alxamdu rabbil caalamiin. Ilaahayow, Ilaahay noo zaa'id, Ilaahay noo zaa'id. Dhammaan Arraxma Group meel kasto caalamka la joog, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid. Ilaahayow, Rabbu Raxmaanow, Ilaahayow, Ilaahayow, ceelka Bi'ru Maryam, Ilaahayow noo fududay, Ilaahayow noo fududay, Ilaahayow noo fududay, Ilaahay noo fududay. Caruurtaan dhammaan Ilaahayow subxaana wa tacaala ayaa maanta ka omayin, Ilaahay noo waafaji inaan biyo siino. Ilaahay noo fududay, Ilaahay noo fududay, Ilaahay noo fududay. Rabbi Raxmaanow, Ilaahay noo fududay. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا قوي يا متين، ويا قوي يا متين، ويرحم الضعفاء والمسكين، ويرحم الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، فرج على المسلمين، فرج على المسلمين. Ilaahayow walaalkeena Saalim noo xafid, Ilaahay noo xafid, Ilaahay noo xafid, Ilaahay noo xafid. Walaalkeena Saalim, Ilaahay muraadkiisa sii. Walaasheena,
walaasheena, Ilaahay muraadkeeda Ilaahay adaa og. Ilaahay
Ilaahay wada sakhi, Ilaahay wada sakhi. Sida ladan, hodan, dhammaantood Ilaahayow subxaana wa tacaala muraadkooda sii.
Ilaahay
Ilaahay barakey. Ladan Ilaahay wada barakey. Dhammaan Arxama Group, dhammaan Arxama Group wada barakey. Ilaahayow muraadkooda sii. Ilaahayow, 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 aamiinteena Ilaahayow iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayna kulansii, Ilaahayna kulansii, Ilaahayna kulansii. Dhulka Ilaahayow kaa baryo, Ilaahay cirkan aqbal.
Ilaahay ilkana aqbal, Ilaahayna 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 aqbal. اللهم
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا. إلهي عافي منى محمد، إلهي جن إلهي وحي muruga, Ilaahay farxad wada badli oo farxad wada sii. Ilaahay gabadhaas, Ilaahay gabadhaas noo caafi. Muna, Ilaahay noo caafi. Muna Maxamed, Ilaahay noo caafi, Ilaahay noo caafi. Dhammaan Ilaahay caafimaadkeeda. Ilaahay laakiin hijaabana waafaji gabadhaas Muna. Ilaahay caafi, Ilaahay caafi. اللهم رب الناس، اللهم رب الناس، اذهب الباس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يشفيك، أن يشفيك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله. Soo dhawaada ya. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Soo dhawaada ya. ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله. ربي زدنا ولا تنقصنا، الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى يا مسيل جلاله وما khayrka na siiyey walaalkeena Saalim Saadho, Ilaahay hanoo xafido, Ilaahay hanoo barakeeyo insha Allahu taala. جزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق وإلى اللقاء. والسلام عليكم، ألف ألف خير ورحمة الله وبركاته، وبالله التوفيق.
Dhorre TV, brought to you by Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.